Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii fiicneed Ramadaan. Ee dhammaanteen Ilaahay hayna waafajiyo camalkiisa toosan, Allah inoo dhibireeyo, Allah inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Laba arrimood labadaba. Marka koowaad, qof walba bishani wuxuu wax uga helayaa sida uu uga qayb galo. Qof walba tallaabada uu qaado wixii ay isagu helayaa. Adduunkana waa sidaa, shaqo dhammaanteed, hawl dhammaanteed, qofku siduu u galo ayay ku xidhan tahay. Adiga haddaad u gasho si qiyaas la-aana, si qiyaas la-aan oo xooggan oo miisaaman oo ay ku dhisan go-aan iyo rabitaan, adiga wixii bisha aad ka helaysa wuxuu noqonayaa wax weyn. Haddaad sida la yidhaahdo si caadiya u gasho, si caadi adigoo berdana, adigoo qabow haddaad gashana, wax badan ka heli maysid. Marka qodobka koowaad, bisha waa bilow. Waxay ku fiican tahay bisha inaan ku galo inaan xoog iyo quwad bisha inaan ku galo si aan uga helo wax Ilaahay uuna uu qiyaasayo inta uu leegyahay ajirkiisa iyo waxtarkiisu. Qodobka labaad oo qodobkan ku xidhan, adduunka dadkii fiicnaa bisha wax badan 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 ayay kala hadheen. Inta badan nolosha markaad akhrido dadka fiicfiican ama markaad dhegeysato wixii laga yidhi, markaad akhrido, waxaa kuu soo bixi nolosha qofka inuu bedelo oo tallaabo horle inuu qaado wuxuunbaa sababa. Iftiinku meelunbuu ka yimaadaa. Iminka eeg Cumar oo kale, radia allaahu canhu, saxaabi fiican buu ahaa. Dee markuu islaamaya waxaa lagu yidhi suurad qur'aana ayuu maqlay, suurad qur'aan uu dhegeystay, sida ay sheegaan ahlu siyar, culamada taariikhdu. Suuraddii uu dhegaystay baa raadiysay Cumar noloshiisu inay isbedesho tan iyo cirib. Waxaa keenay inuu qur-aan maqlay. Ilaahay wuxuu uga dhigay isbedelka aan caadiga ahayn, Ilaahay maqalkii qur-aanku uga dhigay. Cumar Suuratu Tuur buu akhriyay baa layidhi maalin. Markaasuu suuraddii intuu aada u ooyay buu bukooday oo gurigiisa lagu soo siyaartay. Cumar noloshiisa waxaa qeyb weyn ka ahaa qur-aankaa, qeyb weyn ka ahayoo taariikhda Cumar qur-aankaa bedelay. Ragga qaar waxaad akhriyay Jeffrey Langa, ninkii Maraykanka ee muslimka ee fiicnaa, waad akhriyay kutubtiisa, wuxuu kugu odhan aniga waxaa ii raadeeyey qur-aanka buu kugu odhan. Markaad akhriyaysa wuxuu kuu sheegay qof kasta oo diinta islaamka soo gala, inta badan markaad weydiiso su-aasha odhanaysaa maxaa keenaya inaad islaamto, wuxuu ku odhanayaa qur-aanka weeyaan. Jeff wuxuu kutubtiisa ku sheegaa inuu Sacuudiga u guuro, sanad Sacuudiga uu soo joogay, uu xajiyey. Maraykanku ka yimid, gabar Sacuudiyeed uu guursaday oo Sacuudigu yimid, inuu Sacuudiga iskaga noolaado ku talagalay. Sanad buu joogay, sanadkii uu xajiyey. Xajkaa buu ka waramaayo, wuxuu yidhi nolosheeda wuxuu ku lahaa raad aan caadi ahayn buu ku lahaa nolosha. Qofba waxbaa raadeeya, waxbaa si gaara u taabta. Leopold Weiss, ninkii la oran jiray, magaciisa hore Maxamed Asad, kutubtiisa markuu ka waramayo noloshiisa waxaa raadeeyey Sacuudigu yimid dad masaakiin oo Sacuudigu safar la galay. Safar buu la galay dad masaakiina oo Sacuudiya. Meel buu la seexday oo la quraacday, la qadeeyey, la casheeyey oo la sheekaystay. Waxau soo baxay dad iska véritablement simple, dad iska noloshooda iska dhab yar tahay oo wax badan aan haysan, hayntoodu ay kooban tahay, aan isku mashquulinin adduun waaweyn iyo wax dheeraada, si iskaga nool aada u dhib yar, laakiin qalbigoogu furan yahay, cuquushoodu ay iska furan tahay, iska farxaansan, happy, iska fiican. Dadkaabuu soo arkay. Markaabuu wuxuu tegey Kacbaduu tegey. Maxamed Asad wuxuu ka waramayaa kutubtiisa noloshiisa waxaa raadeeyey inuu isbedelo isagoo suxufiya, un journaliste, un simple journaliste occidental oo Autrichien, Autriche ku dhashay oo nool oo Yahuudi asalkiisu, Autrichien d'origine juive, Yahuudi.
Oo xilligaa dadkii qalinleyda dadkii ugu fiicnaaya noloshiisii tin iyo cirib inay isbedeshay waxaa keenay dadkaasuu la kulmayoo dadkaa noloshoodu akhriyay. Dee wuxuu ahaa indheer garad, qof wax kala garanaya, indheer garad buu ahaa. Noloshii buu akhriyey dadkaas ay ku noolaayeen, noloshii galbeedkana uu hayay, wuu islaamay. Leopold Weiss Maxamed Asad noloshiisa waxaa raadeeyo runtii wax badan ku reebay bulshada dadka masaakiinta. Markii dambena islaamkiibuu xoog u akhriyey. Sidoo kale Muraad Hofman. Muraad Hofman waa Jarmal, waad wada garanaysiin oo nin Jarmal oo dee islaamo safiir buu ahaaba, waa safiir dowladda Jarmalku, safiir uu ahaa Maroc iyo Jazair, meelahaasuu soo joogay. Dadkaasuu la noolaa, dadkaasuu noloshooda waxay nagaga fiican dadkaasi maskaxdooda furan, waxbay akhriyaan, noloshay akhriyaan, waxay akhriyayaan qofka ay la kulmayaan, ay la sheekaystaan, makhaayadda ay shaaha ka cabaan, baska ay raacaan, tagsiga ay raacaan. Nolosha inaga waxaana wax kasoo saar aanan ka soo saarin bay ayaga qaarkood ayaa wax ka soo saarayaan. Shacbiga Jazaa'ir, Maqrib buu iskala noolaa, wuu islaamay oo kutub badan oo fiicanna wuu leeyahay. Waxaan ka wadaa, walaalahay, taariikhda nolosha qofba meel baa laga raacay oo wax fiican baa ka raaca. Qofba meel baa raadkiisa, qofba meel baa raadaysa, waxbaa si gaara u soo jiita. Hadal cid ay tidhi, hadal isaga lagu yidhi, weedh uu kitaabka akhriyey, hadal uu kitaabka akhriyey, hadal uu cid kale ka dhageystay, maya safar uu galay, aamusuu aamusay. Nolosha qof kastaba wuxuunbaa raadeeyo, wuxuunbaa noloshiisa tin iyo cirib isbeddel ku keena. Waxaan ka wadaa, walaalahay, maanta Ramadaan 2025 inay naga noqoto geesinimo, inay naga noqoto dhiiranaan, dhiiranaan, soo jeed iyo kalsooni inay naga noqoto bisha Ramadaan 2025, inayna raadeyso oon wax ka reebno wax Ilaahay inuu ogyahay weynidiisa, weynidiisa Ilaahay wuxuu ogyahay inaan ka reebno, inaan ka reebno waa lagama maarmaan. Maxaan ka reebaynaa? Adiga dhibaato badan baa ku haysata. Jaad baad kari leedahay inaad iska dayso, sigaarkii baad kari leedahay, khamri baad iska kar. Muslim baa tahay laakiin khamrigaad cabtaa. Muslim baa tahay laakiin waa zinaysataa. Muslim baa tahay laakiin ribadaad cuntaa. Waad sooman tahay, ribadaad cuntaa. Waad sooman tahay, dad baad u haysaa colaad iyo cadowtinimo aan waxba kuu dhibin, walaalahay waxba kuu dhibin, ood leedahay waa ree hebel, waxbaana dhex maray annaga iyo iyaga. Intii waxay dhex maraan, waxay dhex mareen, intiiba ma joogaan. Urgumaar calool xumaad qof haysaa, waxaad leedahay waa reer hebel oo waxbaana dhex maray. Maye, qof baad dhibaato xoog loo geysatay. Adiga waa dhaawacantay, adigu maanta waa dhaawacantay. Ramadaan 2025 adigoo dhaawacan oo heeran, adigoo heeran oo dhaawacan, maanta go-aan ha kaa noqoto dhaawacaaga inaad ku daaweyso Ramadaankaa maanta aada nooshahay. Wax weyn ka reeb, wax weyn ka reeb. Sideed uga reebi? Waxaad ka reebaysa muxuu yahay? Waxaan ku yidhi sigaarka iska daa, jaadka iska daa, qabyaalad iska daa, ribo ka hadh, ribo iskaga hadh. Asxaab xun haddaad leedahay, asxaab xun, cid xuni ma jirto, waa dad fiicane, laakiin dhaqankoogii baa xun. Asxaab dhaqankoogu uu xun yahay haddaad leedahay, ka joogso, ka go, ka baxa, ka baxa. Waa bisha Ramadaan, waa xilliga dadka fiicfiicani go-aamo fiicfiican ay gaadhaan. Nebigi Ilaahay baa waxaa la yidhi sala alla alay wasalam, Ilaahay bisha Ramadaan buu u guuleeyey. Dagaalada nebigi Ilaahay uu galay calayhi salaatu wasalaam, ghaswatu Badar, Ramadaan bay ahayd. Nebigi Ilaahay noloshii uu noolaa, xilliyada ay noloshiisa kusoo biireen guulaha waaweyn, Ramadaan bay ahayd sala allahu alay wasalam. Adiga guuleyso bisha Ramadaan, guuleyso adiga bisha Ramadaan, ku guuleyso inaad sigaar dayso, ku guuleyso inaad jaadkii cunto, ku guuleyso, ku guuleyso. Adigoo wiila ama gabadha oo qurux badan buu sigaar kula tegay, jaad baa kula tegay, khamri baa kula tegay, zina kula tegtay, intan baa ku cunay dadnimadaadii. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof goba, adigoo gobu Ilaahay ku abuuray, qurux adoo gobu Ilaahay ku abuuray. Gobnimadaadii waxaa la tegay balwad, balwad baa la tegay. Noloshii nebiga Ilaahay wax weyn wuxuu kusoo biiriyey Ramadaan. Adiga noloshaada waxa weyn Ramadaana kusoo biiriso. Intaaba daa, sideed u dayni? Waxaad u dayni kori naftaada, kori qeybta la yidhaahdo l'aspect spirituel, l'aspect céleste, l'aspect angélique, Qaybta noocaas adiga koriyo ka shaqee naftaada. Qeybta ku saabsan samada, inay Ilaahay jeceshahay naftaadu, in Ilaahay abuuray. Maalinka nafta lagaa qabanaya, Ilaahay baa loo geenaya, Ilaahay baa naftaada loo bandhigaya. Qeybtaa kori oo waxaad la dagaalantaa naftaada qeybta lala xidhiirka carada, l'aspect terrestre, l'aspect bestial, l'aspect animal. Waxaad la dagaalantaa qeybta aad ka shabahdo xoolaha iyo xayawaanka. Qeybtaa la dagaalan. Qeybtaasi waa hurdadii, waa cabitaankii, waa raashinkii, waa hadalkii badnaa, waa damac adduunka aad damacdo. Qeybtaa baabii. Haddaad wada baabiin kari weyda, qeybtaa yaree. Waxaad kobcisaa ood korisaa qeybtaa dadnimada kobci. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilaahay markuu sheegayay qofkaa isagoo diintii yaqaano laabtay ee diintii ka laabtay ee islaamnimadii ka baxay, Ilahay markuu sheegay wuxuu yidhi: walow shi'naa larafacnaahu biha, haddaan doono diinta kor baan ugu qaadi lahayn, walaakinahu akhlada ila alardi. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isagaa ku waaray dhulkii, isagaa ku waaro, caradii buu qabsaday. Kor buu diiday, hoos buu u socday. Dadnimuu diiday, xawayaanibuu isku dhejiyey. Dadnimadii waa kor, xayawaannimaduna waa hoos. Sideed u dayni jaad iyo sigaar iyo khamri iyo zino iyo ribo? Sideed u dayni? Hoos ka kac, kor u bax, kor, kor, kor u bax. Sidaad kor ugu bixiye dee waa salaatu taraawiix, habeenkood Ilaahay barido, qur-aankood habeenkii akhrido, masaakiintood xasuuta, jaarkaaga inta baahan. Muslim dhammaantii baa baahane, adiga intaad gaadhi karto adiga ducayso, Ilaahay bari. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay bari, nebigi Ilaahay, Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin aqbalayuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Wa antum muuqinuuna bilijaaba, alyaqiin, adigoo huba Ilaahay fiicnaa inuu ku yeelayo, uuna ku yeelayaa Ilaahay fiicnaa. Waman yujiibu lmudara idaa dacaah, waa ayo cidda aqbasho ee yeesha qof cadhiidhi ku sugan Ilaahay markuu baryo? Cidda uu baryo ee aqbashay waa ayo? Wa Allahu jala wacala, Allahu jala wacala. Qof dhiban, waad dhibantahay hadda, sigaar baa ku dhibay, jaad baa ku dhibay, zinaa ku dhibtay, khamri baa ku dhibay, ribaa ku dhibay, dhibanaate, waad dhibantay, waxaad rabtaa inaad dhibta ka baxdo. Waman yujiibu lmudara idaa dacaah, qof cariiri ku jira Ilaaha uu barye aqbalay waayo? Waa Allahu jala wacala, waa Ilaahay wanaagsanaa subxaana wa tacaala. Walaalahay, 2025 Ramadaankaasi ha noqdo meeshii lagaa raacay wax fiican ay kaa raaceen, meeshii wanaaguu kaa raaco. Taariikhdaada berito markaad xusayso, 2025 ha noqoto meeshii noloshaadu ay ka bilaabantay. Anigu sanad baan jiraa, labaan jiraa, saddex baan jiraa, 2025 buu Ilaahay iga siiyey, ayuu Ilaahay waxa weyn iga siiyey. Adiga waa inaad tiraa. Wallahu tacaala aclaa waaclam, ilayhi almarjic walma'aab. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.